Wasiir Beyle waxaan u sheegayaa ku soo dhowow shaqadan, laakiin waxaan kuu sheegayaa shilin walba oo soo gala in lagula xisaabtami doono. Ma aqbali doono hal shilin oo ay leedahay dowladda Soomaaliyeed inuu macno darro ku baxo. Ma ahan inaan dacwo idiin qabno ama aan khalad fahamsannahay, laakiin waxaa muhiima waddankani inuu isku filnaado. Si aan isugu filnaanno marka, tallaabada ugu horreyso aan qaadi doonno waxay tahay waxa yaroo na soo gala horta inaan u maarayno sida ugu wanaagsan oo loo maarayn karo. Ammaanada yaroo naloo dhiibo marka ugu horreysa inaan ammaanadaas u ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo. Haddii Wasiir Beyle uu shaqadiisa u gudan waayo sidii loogu talagalay, waa inay jirtaa meel looga dacwoon karo. Haddii ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa gudan waayana, waa inay jirtaa meel looga dacwoon karo. Waa in la ogaadaa wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba waa shaqaale u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan qofka kuu shaqeeya inaad shaqada ka ceyrin kartid haddii uu waajibkiisa ka soo bixi waayo.